Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd ka ruqansaday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyaga oo kusii jeeda deegaano Qorilugud ay ka mid tahay, islamarkaana doonaya in ay xoojiyaan ciidamada xaq u dirirka SSC ee ku sugan aagga Qorilugud. Ciidamadan difaaca shacabka ee gobolka Cayn ayaa waxa ay si rasmiya u qaateen go'aanka ah in ay xoojiyaan howlgalladooda, difaacooduna uu noqdo mid aad u culus oo laga baqo. Ciidamadan intooda badan waxa ay ka soo baxeen xeryaha tababarada ee Guulwade ee duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyada oo si weyn halkaas looga soo saaray ciidamo muhiim ah oo tababaran, si walbana ugu diyaarsan in ay jawaab cad ka bixiyaan, ciidamada xaq u dirirka ahna ay qeyb ka noqdaan oo ka garab dagaalama. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in mar walba ay u diyaarsan yihiin bixinta jawaabaha iyo sidoo kale inay naflacaariga soo afjaraan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa ay si weyn isku hayaan ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Labadooda ayaana u muuqda in ay sii kala fogaanayaan, xaaladooduna ay ka dhigayso in ay meeshii u liidatay wax kasii marayaan, taasoo muujinaysa in naflacaariga iyo tallaabooyinkooduba ay yihiin kuwo mar walba qorsheynaya bixinta jawaabaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay uga dhigaysaa in ay marayaan meeshii ugu liidatay. Qorilugud iyo aagga Balle Cumar labadaba waa ay kasii barakacayaan, way kasii fogaanayaan mar walba oo ay maqlaan guuxa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC na waxa ay ku qasban yihiin in ay gebi ahaanba banneeyaan fariisimahooda iyo sidoo kale aagagooda. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashoodu waa kuwo muujinaya fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro, waxayna bannaanka soo dhigayaan sida ay u qaadanayaan hadba tallaabooyinka liidashada leh. Waxa ay ka qayla dhaaminayaan inaysan haysan agabyada sahayda iyo saadka looga baahan yahay ciidanka, balse Muuse Biixi waxa uu leeyahay ciidan ma tihidin sahay iyo saad la siinayo, maleeshiyaad ayaa tihiin ee sidiina isku difaaca, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay mar walba dhinacyadu u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyo hadba sida ay u bixinayaan jawaabaha iyo waxyaabaha gaarka ah ee ay diiradda saarayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana mar walba muujinaya inay u diyaarsan yihiin hadba go'aanada gaarka ah ee sida rasmiga ah u saameynaya iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay u wajahaan xaaladahooda. Naflacaarigu si walba ayay u go'aansadeen tallaabooyinkooda ugu islamarkaana u wadaan qorshayaashooda gaarka ah, iyada oo la meel marinayo tallaababa tallaabada ay kasii liidato. In Maxamed Kaahin uu ciidamadiisii kala baxay aagga dhankaas iyo Caynaba waxay tusinaysaa in Qorilugudna culays xoog leh uu soo saarmayo, walow uu Saleebaan Gaal isagu isku dayayo in uu wax ka bedelo xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Ceebta jirta ayaase waxay tahay in Saleebaan Gaal isagu uusan gebi ahaanba aaggaas wax tillaabo ah sida Ina Kaahin uusan usoo qaadi karin. Waxa uu ku dhex jiraa ceeb, fashil, jab, guuldarro iyo sidoo kale in uu u arko inuu taagan yahay meel ay ah oo lagu kala tegay. Ina Biixi oo dadku naceen, hogaamintiisa la diiday, la dhibsaday, si walbana u fashilan ayaa u muuqda inuu yahay ninka meel walba ka liidanaya, si walbana ee u sii xumaanaya. Dadkii oo dhan marka ay ka agtageenna waxaa hadda ku haray oo ugu dambeeyey markii u dambeysay ka tegey Ina Kaahin iyo dhowr kale oo la mid ahayd. Waxaase meeshii ku haray Saleebaan Gaal iyo Buuni oo u muuqda in waxa keliya ee ay hortaagan yihiin ay tahay fashilka, ceebta iyo sidoo kale.
Guuldarrada tooska ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya inay marayaan heerkii ugu liitay iyo sidoo kale wakhtigii ugu xumaa, iyaga oo marba tallaabada la qaadayo mid ka duwan, ka fashilan, ceeb ah oo guuldarro ah qaadayo. Ciidamadan xaqudirirka SSC waxa ay xoojinayaan ciidamada kale ee xaqudirirka SSC ee ku sugan duleedka magaalada, waa duleedka deegaano Qorilugud ay ka mid tahay, iyada oo si weyn dhinacyadu ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda. Tallaabooyinka gaarka ee naflacaarigu ay qaadayaan, qorshayaashooda iyo go'aamadooda qaabka loo hirgelinayo ayaana muujinaya inay tahay ceeb, fashil iyo fadeexad isa saaran. Reer Buuhoodle waxa ay markan ka soo dhalaaleen waajibaadkoodii, waxay soo saareen masoo jeestayaal adag oo cadowga dhabarka ka jabiya. Waxay soo saareen saraakiil marka magacooda la maqlo naflacaariga SNM ay calooshu xanuunto, madaxana ay hoos u dhigaan. Waxay sidoo kale soo saareen geesiyaal aan gabad lahayn iyo sidoo kale ciidan aan kala joogsi lahayn oo kuliyadaha kala duwan ee duleedka Buuhoodle si walba uga soo baxaya. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa muujinaya inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa. Reer Buuhoodlena waxa ay dhexda u xirteen in ay difaacaan dadnimadooda, deegaankooda, horumarkooda, maamulkooda, jiritaankooda iyo wax walba oo muujinaya in ay diyaar u yihiin qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah. Marka la fiiriyo aagga Qorilugud, awalba ciidan awood badan ma jirin. Ciidamadooda ugu awooda badanna naflacaarigu waxay soo dhoobeen aagga Caynaba si ciidanka naflacaariga ee jabay ay garab ugu noqdaan. Ina Kaahin in uu kala baxay ciidankiisa waxay sidoo kale walwal ku abuurtay maleeshiyaadka naflacaariga SNM ee Habar Jeclo ee aagga Qorilugud gabaadka ka dhiganayay. In ciidamo ay ku baxaanna waxay mar kale tusinaysaa sida loogu soo jeedo in cashar loogu dhigo ciidamada naflacaariga SNM iyo qaabka la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan inay gundaha kula jiraan dhibaatooyin aan dhammaad lahayn. Habar Jeclo ayaa ah cidda ugu badan ee dhibaatooyinkan hadda ay saameynayaan, iyadoo dadku ay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada Habar Jeclo oo dagaaladii ugu dambeeyey ku jabtay, maxaabiis tirabeela looga qabtay, Gooja Cadde waxa ku baaba'ayeyna ugu badnaa oo saraakiishoodii ugu sarsaraysay wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax gacanta lagu hayo oo ninkii ugu muhiimsanaa ee Faysal ahaa laga hayo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la qaado.